Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Xasan Sheekh waa dab iyo baansiin. Dab iyo baansiin maa la isku dhoweeyaa? Waa maya. Laakiin hadda maxay timid? Muqadasnimada Soomaaliya timid.
Ninka Hargeysa ka qaaday Ciro oo Talaabiib ka dejiyey oo Netanyahu la kulmiyey waa ninka Imaaraadka Carabta waay. Marka Imaaraadku Carabta waa gacanta midig oo Israa'iil, mana aqbalayno inay dalkayna iyo dadkayna la kala gooyo.
Puntland iyo Jubbaland waxay kibir la kibran yihiin, ay Xashiiq la dagaalsan yihiin. Waxaa waa Imaaraadka Carabta dabada ka riixooso. Somalilandna sidoo kale waa inay aqoonsatay ku dhowdaa Somaliland.
Iyo qadiyadda Soomaaliya markii laga hadlayo, waxaa la rabaa mucaarad iyo maxaafid inay midoobaan. Laakiin haddii aan la midoobin, sheekadii waxaan noqonaynaa sicii guduudnaa, sicii madoobaa iyo sicii caddaa, waana la kala cunaya, macnaha tafaraaruqaa nagu imaanayo.
Go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay dalka kaga ceerisay Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay ku laashay dhammaan heshiisyadii ka dhexeeyey, ayaa gilgilay dareenka shacabka Muqdisho. Waxayna u arkaan tallaabo geesinimo leh oo muujinaysa madax bannaani iyo in aan la aqbali karin faragelin shisheeye. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay telefishinka RTN.
Imaaraadka in dalka laga ceeriyo waan ku faraxsannahay, 100% waan ku faraxsannahay in dalka laga ceeriyo. Waxaan dalka danaheeda aan wadan in laga ceeriyo waa mid saxa, mid laga gorgorto ma ayna ma ahan. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Xasan Sheekh waa dab iyo baansiin. Dab iyo baansiin maa la isku dhoweeyaa? Waa maya. Laakiin hadda maxay timid? Muqadasnimada Soomaaliya timid. Muqadasnimada Soomaaliya sakiir iyo kabiir waa inay u istaagaan. Mid afkiisa ka hadlay oo meelaha ka qayleyna loo istaaga maayo.
Saaka shacbiga Soomaaliyeed waxay garab istaagan yihiin dowladda dhexe Soomaaliya go'aanka ka soo baxay oo ah Imaaraadka in heshiisyadii hore loola galay laga laabto. Shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan meel kastay joogaan arrintaas saaka way soo dhoweeyeen. Ninka Hargeysa ka qaaday Ciro oo Talaabiib ka dejiyey oo Netanyahu la kulmiyey waa ninka Imaaraadka Carabta waay. Marka Imaaraadku Carabta waa gacanta midig oo Israa'iil, mana aqbalayno inay dalkayna iyo dadkayna la kala gooyo. Mid horey u dhacdayna maaha. Haddaan ka bacdi oo waxbarashada Soomaaliya meel fiican maraysana in dib loo laabto maaha. Soomaaliyana dibay u laabanaysaa oo Dan iyo Axmed Madoobe oo kale iyo Cerrey u xirxiraanay daacadiisa dhahay dambe waayeen. Xasan iyo Xamse iyo Aadan Madoobe ayaa iyo baarlamaanka labadiisa gole ayaa dalka iyo dadka mas-uuliyaddiisa qaadaya, ayagaana kula xisaabtamaynaa shacbiga Soomaaliyeed haddaan nahay. Tallaab kasta tallaabtii dowladnimo oo la qaadaya intaasaa lagala tashanaya.
Waa soo dhaweynaa dowladda hadday indhaha furtay aa leedahay, fagaaraha hadday indhaha fagaaraha ka qaaday dowladda, keep going aa leedahay, hor u soco. Waxay 30 sano hadda soo dhaafay iyo ka badan waxay arki weysay maanta aragtay. Waana ku taageersanahay inay maanta ceeriso maxaa la dowladda Imaaraadka Carabta. Puntland iyo Jubbaland waxay kibir la kibran yihiin, ay Xashiiq la dagaalsan yihiin. Waxaa waa Imaaraadka Carabta dabada ka riixooso. Somalilandna sidoo kale waa inay aqoonsatay ku dhowdaa Somaliland Imaaraadka Carabta. Maxaa la leeyahay Israa'iil, aqoonsiga Israa'iil ee siisay Somaliland ayadaa ka dambeysay aa leeyahay, Imaaraadka Carabta ka dambeysay.
Soomaaliya go'aanka ay qaadatay shalay, golaheeda wasiirada xukuumadda go'aanka ay qaateen aadaan usoo dhaweynaya, waayo waa ku faraxsanahay, waayo Soomaaliya midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo madax bannaanideeda ayay difaacanaysaa. Horta arintaaseeto Jubbaland iyo Puntland way ku qaldan yihiin, waayo maxaa yeelay horta markii mucaaradnimo markii la dhaho iyo markii la dhaho ii sheeg difaaca iyo midnimada dalka iyo qadiyadda Soomaaliya markii laga hadlayo, waxaa la rabaa mucaarad iyo maxaafid inay midoobaan. Laakiin haddii aan la midoobin, sheekadii waxaan noqonaynaa sicii guduudnaa, sicii madoobaa iyo sicii caddaa, waana la kala cunaya, macnaha tafaraaruqaa nagu imaanayo, annaga dhan waana la kala jiidanaya.
Abuukar Maxamed Kanaan, telefishinka RTN, bartamaha Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaaro sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IBTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.